Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabtayda meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo taageerayaasha dowladda Israel ayaa gudaha dalka Maraykanka 2 asbuuc gudahooda waxaa lagu qaadayaa weeraro khasaaro badan markaasi geystay. Si weyn ayaana markaasi gudaha dalka Maraykanka looga kaca. Weeraradan dhacay labadii wiig ee ugu dambeeyey oo aan doonayo inaan midba si gooni aan u fiiriyo ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac weliba aada u tiro badan, waxaana la dilay siyaasiyiin ka tirsan safaaradda Israel ay ku leedahay dalkani Maraykanka, khaasatan magaalada Washington DC. Maantana waxaa dhacday dhacdo kale oo iyaduna argagax leh, waxayna weeraradan lagu bartilmaameedsanayo Israa'iiliyiinta degan gudaha dalkani Maraykanka ay noqonayaan markii ugu horreysay abid aynu aragno in dadka reer Maraykan ay gudaha dalka Maraykan ay ku weeraraan oo ay ku diidaan afkaarta ay aaminsan yihiin dadkaasi reer Israel. Marka bal arrintaas ayaynu falanqayn doonaa, meelo badan baynu ka istaagi doonaa, wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxayana waan idinla wadaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaaraya. Haddii aynu bilowno, gudaha dalka Maraykanka waxaa ka taagan arrin aan weligeed aan horay u dhicinin oo ugub ah, islamarkaasna si weyn looga qaylinayo. Waxayna arrintaani muujinaysaa sida marka dadkii reer Maraykan ay ugu kala tagsan yihiin wixii ka dhacay magaalada Gaza iyo xasuuqii loo geystay dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Haddaan bal wax yar dib idiin celiyo, 23-kii May oo ah bishii aynu soo dhaafnay 2025-ka, waxaa magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka ka dhacay weerar lagu qaaday museum ay leeyihiin Yuhuudda oo markaa magaalada ku yaalay. Munaasabad ama events markaa ka socotay ayaa waxaa lagu qaaday weerar. Nin hubaysan ayaana markaasi weerar ku qaaday.
Around 9 last night.
Response 1, active shooter, 30 African Foxtrot Street Northwest.
A group of people leaving a young diplomat's reception at the Capital Jewish Museum in Washington when a gunman opened fire. 26-year-old Sarah Milgrim and her partner, 30-year-old Yaron Lischinsky, both diplomatic staff at the Israeli embassy, were killed.
Waxaa la yidhi munaasabaddu waxay ahayd mid ay soo abaabuleen Jew community-ga ama community-ga Yuhuudda ah ee magaaladaasi markaasi ku nool, waxaana lagu casuumay dad kala duwan oo siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ama diplomatka ka shaqeeya safaaradda Israel ay markaasi ku leedahay magaalada Washington DC. Weerarka markii uu dhacay, waxaa markii ugu horreysay toosa loo toogtay wiilkan iyo gabadhan aad arkaysaan oo ka mid a markaa dadkii diplomatka ahaa ee safaaradda Israel markaa ka socday. Labaduba waxaa lagu dilay weerarkaasi, waxaana kaloo meesha ka dhashay dhaawacyo kale ayaguna oo ilaa iyo hadda tiradooda aan si rasmiya aan loo ogeyn. Dhacdadan oo uu geystay nin reer Maraykana ayaa waxay FBI da dalka Maraykanka ay ku sheegeen inay markaasi tahay arrin argagixiso ama dhacdo ay markaasi geysteen kooxo argagixiso ah. Waxaa la yaab noqotay markaa in markii ugu horreysay dhacda nin Maraykan ah oo reer Maraykan ah oo weliba aan Islaam ahayn uu geysto in markaasi loogu yeero inay tahay dhacdo argagixiso ayaa waxay noqotay arrin markii ugu horreysay ka dhacaysa gudaha dalka Maraykanka.
Murder of these two Israeli embassy employees outside of the Capital Jewish Museum last night was both an act of terror and directed violence against the Jewish community. And it has the full and unwavering attention of the FBI.
Dhacdadan markaa oo dhacday 23-kii ayaa waxay samaysay buuq xoog leh iyo in markaasi la yidhaahdo dadka Falastiin taageersan ee reer Maraykan khatar ayay ku yihiin dalkan Maraykanka iyo arrimo noocaasa. Kooxaha xag jirka ah ee markaasi taageeraha garabka Israa'iilna si weyn ayay marka u bumbuuninayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykankana waxay dhaheen arrintaas waxaan ku sameynaa investigation. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo asaguna ka hadlay ayaa cambaareeyey arrintaasi. Markaa intaasi ayay ku dhacday, laakiin intaasi kuma joogsanin. Mid kale oo ka daran ayaa maanta dhacday magaalada Boulder la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Colorado, oo ah magaalo yar oo aan aada uga fogeyn Denver, Colorado. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Ayaa saakitana waxaa isugu soo baxay kooxo taageersan Israel oo Yuhuud ah, isla markaasna ay banaanbax weyn ay halkaasi ay ku sameeyeen. Wuxuu banaanbaxaasi daarnaa, baa la yiri, inay dadka shacabka ah.
Ay muujiyaan inay doonayaan inay kooxda Xamaas ay sii daayaan maxaabiista ay markaasi haystaan. Waxayna dowladda Maraykanku ay weydiisanayeen inay markaasi la sii daayo ee dadkaasi ay haystaan kooxda Xamaas ee maxaabiista ah. Laakiin waxaa dhacay in nin markaasi ku hubaysan bahallo qarxaya oo dab uu ka qarxayo, oo ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo aqoonin waxa ay yihiin, laakiin loo malaynayo wax isagu uu samaystay ay markaasi ay yihiin, ayaa wuxuu banaanbaxayaashii ku weeraray bahalladaasi. Dhammaanna waxaa gubtay meeshii lagu banaanbaxayay. Ilaa iyo sideed qof oo kala duwan ayuuna dhaawac xoog leh uu ka soo gaaray. Laba qof oo ka mid ah oo dad waayeelo ah ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi uu soo gaaray dhaawac xoog leh oo isbitaalka ay ku jiraan, xaaladooduna markaasi ay halis tahay.
I'm here to give you very preliminary information about an attack that occurred here in downtown Boulder at about 1:26 p.m. today. At that time, Boulder Dispatch received several calls to the county courthouse located at 1325 Pearl Street here in Boulder. The initial callers indicated that there was a man with a weapon and that people were being set on fire. The initial response by our officers, we were on scene very quickly. When we arrived, we encountered multiple victims that were injured with injuries consistent with burns and other injuries.
Ninka markaa weerarkan geystay ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay nin u dhashay dalka Masar ama Egypt, waxaana la sheegay inuu dalka Maraykanka uuba joogaba muddo 2 sano ah, oo markaa fiisihii uu markaasi dalka uu ku yimidna uu markaasi uu ka dhacay, sida hadda ay sheegayaan xogaha hordhaca ah oo FBI du ay markaasi ay warbaahinta ay la wadaagtay. Ninkan Masaariga ah ood arkaysaan asagoo feere qaawan, gacmahana ku wata bahalladii uu tuurayay, ayaa waxay sheegtay dowladda Maraykanku inuu markaasi ku qaylinayay, waxaa la yidhi, "Free Palestine" inuu lahaa baa la sheegay. Waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku ay sheegaysaa inuu ninkaasi lahaa imise qof oo caruur ah oo shacab ah ayaad ku layseen gudaha, maxaa la yidhahdaa, magaalada Gaza, sideed u rabtaa dadkaas in la sii daayo iyo arrimo lamid ah. Ee dowladda Maraykanka oo ka hadashay ayaa iyaduna mar kale waxay ku tilmaamtay inay dhacdadaasu ay tahay dhacdo argagixiso oo markaasi aan la aqbali karinin, gudaha dalka Maraykankana aan waxaa laga doonaynin. Marka dhacdooyinkan isxigxigay oo lagu beegsanayay dadka Yuhuudda ah ee taageersan dowladda Israel gudaha dalka Maraykanka ayaa markaasi waxay noqotay arrin si weyn ay warbaahinta uga hadlayso, waxaana la isweydiinayaa sida ay dadkaanu mar kale ay u bannaan bixi karayaan iyo xaaladahani waxa markaasi kasoo bixi karaya. Marka waxa ugu weyn oo arrintan aynu ka arkayna waxay tahay sida dadkii reer Maraykan ama gudaha dalka Maraykanka deganaa ay u kala tageen qadiyadani. Waxaa kaloo isweydiinayaa haddii berri ay rally sameeyaan pro Palestinka, ayagana maxaa lagu samayn doonaa? Haddii kuwii Yuhuudda taageerayay ama Israel taageerayay waxyaalaha noocaan lagu sameynayo weliba muddo yar oo 2 asbuuca gudaheeda, maxay kuwa kala noqon doonaan? Lama garanayo, laakiin debate xoog leh ayaa ka taagan. Waxaana la odhan karayaa gudaha dalka Maraykanka si weyn ayay markaasi ay u saamaysay. Bal muuqaalka intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii dambe oo kasoo baxa xaaladan dib ayaan ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.